Caydiid waxaa siri ninkaas uusan bixin, nin oo suuba waa meeshiisa a joogo, iyo dhinacaas Sheekh Abba aa jooga, ninkaas uusan bixin.
Xaqii Laga galay beelaha Banaadiriga inaan usoo dhicino. Waxaan raadinay in sidii lagu heli lahaa. Waxaan raadinay dokumentiyaal ayaan raadinay. Waxaa nagula sheegay in Talyaaniga Roma uu yaala dokumentiyaasheena beelaha Banaadiriga oo idin dokumentiyaashooda ee dulmi lagu sameeyey inay Roma yaaleen. Roma kooxa joogta ayaan u dirnay. Waxaa la raadiyey safaaradda Roma ayaan ka raadinay. Warqadihii waan soo helnay, arkiifayaashii, dokumentiyaashii, meelihii, maxaa la dhihi jiray, maktabadii ayaa waxa aan ka soo qaadanay dokumentiyaal aan ka soo qaadnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u ololay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulmabu xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacala xaqu soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeena isbuuclaha ah ee wanaagsan. Walaalaha sharafta leh ku channelkayga Bandar Media, waxaan idin leenahay haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kastaa joogtaanna Allah subxaana wa taala idinku xifdiyo. Intaa kadib barnaamijkayga caawa Runsheeg alaab waxaan ku soo qaadanaa barnaamijyada aadka aadka xasaasigu ah oo dadka isleeyihiin alle waa loo baahan in laga hadlo. Haddaba barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla subxaana wa tacaala uu idma, sida barnaamijka horraacad kusoo aragteen walaalkeena Iker oo waraysi bixiyey kana sheekeynayay dhibaatadii loo geystay berisamaadkii ayaan insha Allahu tacaala dhowr noqdood kasoo qaadanaynaa. Barnaamijkaasna insha Allahu tacaala waxaan si gooni ugula hadlayaa, saddex qayb ayaan u kala saarayaa. Marka horeyse waxaan la hadlayaa walaalkeyga Iker ayaan la hadli doonaa insha Allahu tacaala, aan fariin meeshan ugu wado. Waxaan kaloo la hadli doonaa walaalahayga beelaha Banaadiriga kasoo jeedo, ayagana fariin ayaan ugu wada ayagana. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynaa Soomaali weyn, ayagana fariin gaar ah oon ka wado beelaha Banaadiriga, hadduu Alla subxaana wa tacaala u idmo. Intaan barnaamijkan usii gudagal, waxaa idinka codsanaan walaalaha nagu cusub, haddii aad saaxiibka nagu cusub aad tahay, inaad subscribe aad noo saarto. Haddii aad saaxiibka nagu xirna aad tahayna, share aad ku samaysid, aad gaarsiisid cidda loo baahan in la gaarsiiyo, maadaama barnaamijkan barnaamij xasaasi uu yahay, haddana khaasatan beelaha Banaadiriga xuquuqdooda u raadiya. Waxaan jeclaan lahayn in barnaamijka hadduu kusoo gaaraba aad si wanaagsan oo qurux badan aad u gaarsiiso walaalaha la rabo in la gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Hadduu Alla subxaana wa tacaala barnaamijkayga caawa waxaan ku bilaabayaa sida hordhaca nagu ahaa aan ku aragnayba. Waxaan arkaynay walaalkeena Iker oo waraysi laga qaaday, kagana hadlayay dhibaatooyinka loo geystay markii barsamaadkii xilligii Siyaad Barre marka la buriyey, dhibaatooyinka loo geystay. Xaqiiqatan aad iyo aad ayuu wax badan uga sheegay. Waxaa ugu yaraan 35 daqiiqadood inay tahay umaleyna oo ka hadlayay dhibaatada loo geystay. Marka hores Iker waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka horeys Alla subxaana wa tacaala, kadibna adiga ayaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad usoo bandhigtay afkaartaada usoo bandhigtay. Xaqiiqatan beelaha Banaadiriga, Iker markaan si toos kula hadlo, beelahana Banaadiriga badanaa dhibaatooyinkii loo geysto ma sheegaan, kama hadlaan, dhibkooda wuu u qarsan yahay, cid ogna ma lahan. Habada ayaa laga yidhahdaa markasta Banaadir way dulman tahay, Banaadir way dhibaataysan tahay, laakiin ilaa hadda lama hayo qof soo istaagay oo sheegtay in dhibaato loo geystay sida adoo kale ah. Marka waxaan ku leeyahay marka horees walaal, geesinimada aad samaysay iyo raganimada aad muujisay ba aad iyo aad aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala Alla subxana wa tacala wuu kaasoo badbaadiyey. Sida aad sheegaysid nin da aad tahay, yani sagaashameeye aad sheegaysaa, awowaad ku dhow awowaad tahay ama daadaadan abuulan ahayn. Marka waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayr, inaad waa aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa in aadan godka la gelin culayska lagu marsiiyey aad ummadda usoo bandhigtay. Insha Allahu tacaala Ilaah ayaan ku abaalmarin doona dhibaatada lagu gaarsiin. Alla subxaana wa tacaala ayaa ku abaalmarin doona insha Allahu tacaala. Cid kastoo ku dulmisana ayaga maalinta qiyaama iyaga Alla subxaana wa tacaala ayaa xisaabtami doonaa. Taa waxaan ugu talagalay walaalkayga Ikra ayaan ugu talagalay. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leeyahay guuleyso insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalahayga kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ayaan rabaa iyaguna fariin aan gaarsiiyo. Walaalayaal, waad la socotaan u malaynaa barnaamijyada maalmahan isla dhex maraayay baraha bulshada, waraysigii laga qaaday walaalkeena Iker uu kaga hadlayay dhibaatooyinka loo geystay markii barasamaadkii uu Xilligii Siyaad Barre marka la buriyey ee dhibaatooyinka loo geystay aad iyo aad ay u fara badan tahay, halkan kuma soo koobi karno, hore aad u fiirsteen u malaynaa. Marka waxaan rabaa walaalahayga aad iyo aadka aad ugu jecelnahay inaan fariin qaasa meeshan Banaadir idinkaga wada inaan idinkaga soo gudbiyo. Fariintaasoo ah, walaalayaal, marka horeyso waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa na waafajiyey inaynu u doodno xaqa bini aadamka, khaasatan walaalahayna beenaha Banaadiriga ah, inaan xaqooda u raadino. Allihii na waafajiyey aan marka horeysa ayaan ugu mahad celinaynaa. Tan labaad, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno barnaamijkan anaga markaan idin dhihi jirna Bandar Media, Bandar Banaadir waxay u dagaalantaa xuquuqda beelaha Banaadiriga iyo cidda dulmanba. Markaan runta idiin sheegno, barnaamijkan iska hadal keliyaha mooyaane, waxaan rabnaa inaan si maanta dhabta idin dareensiino. Waxaan la soconaa aan sameynay annagoo kooxa ah inaan xiriir la sameyno Qaramada Midoobey, inaan xiriir la sameyno, kadibna warqado aan u qorno UNESCO, warqado aan u dirnay UNISOM, UNESCO inaan warqado u dirnay, UNDP warqado u dirnay, ilaa cid kasta oo quseyso arrimaha bulshada, bulshada rayidka ee quseysa, cid kastaba arrimaha quseysaba warqado ayaa u dirnay, anagoo kaga caawinayna dulmiga loo geystay beelaha Banaadiriga. Xaqiiqatan waxaa laga yaaba dadkiina qaarkoodna fiirsada ama daawadaba inaadan warba ka helin markasta markaan hadlayno oo idin leenahay, walaalayaal, xaqa aan raadinaynaa ee xaqana la raadiya. Ma ahayn keliya inaan iska qaylin maahane, waxaan anaga awood u yeelan Alla subxaana watacaala na waafajiyey inaan u istaagno anagoo kooxo ah, warqado u qorno, haddii Alla subxaana watacaala u idmaayo, Qaramada Midoobey, UN-ka inaan warqado u qorno, aanu dareensiino inaan dulmanahay, dulmanayaal inaan nahay. Xaqiiqatan markaan warqadaha aan qoraynay, dhowr qofood ayaan la sheekaysanay oo ka socda Qaramada Midoobey. Waxay noo sheegeen inay og yihiin in reer Banaadir ay yihiin dadka dulmanayaasha ee dulman ee la dulmiyey oo xaqooda lagu seexday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan maanta maqalno walaal walaalaha ka tirsan beelaha Banaadiriga soo bandhigay xuquuqdiisa, soo bandhigay in dhibaatooyin loo geystay. Ikar wuxuu dhahay, anaga waa iska cafiyey ayuu dhahay, walaalkeyga dhiiggiisa asaga ayaa cafin karo, laakiin anaga beela Banaadir ahaan waxaan u taaganahay xaqii laga galay beelaha Banaadiriga inaan usoo dhicino. Waxaan raadinay sidii lagu heli lahaa, waxaan raadinay dokumentiyaal ayaan raadinay. Waxaa nagula sheegay in Talyaaniga Roma uu yaala dokumentiyaasheena beelaha Banaadiriga oo idin dokumentiyaashooda ee dulmi lagu sameeyey inay Roma yaaleen. Roma kooxa joogta ayaan u dirnay, waxaa la raadiyey safaaradda Roma ayaan ka raadinay, warqadihii waan soo helnay, arkiifiyaashii, dokumentiyaashii, meelihii, maxaa la dhihi jiray, maktabadii ayaa waxa aan ka soo qaadanay, dokumentiyaal aan ka soo qaadnay. Walaal, saan u dhahna waaye, waa idin raadinayna xuquuqda, xuquuqul insaankii, xuquuqda bini'aadamnimadii, xuquuqdii beelaha Banaadiriga dulmi lagu sameeyey. Inaan iska hadalna mooyaane, haddii Xamar ama Soomaaliya aysan ka jiran cadaalad ay ka jiran, waxaan go'aan ku gaarnay qoladeena qurba joogta ah inaynu raadino xaqa walaalkeena ka maqan. Dhibaatada loo gaarsiiyey Banaadir aad ayay u weyn tahay. Waxaan aaminsannahay in la heli karo xaqa naga maqan, inaan heli karnaan aaminsannahay. Marka walaalahayga beelaha Banaadiriga, markaan hoos soo daadego, waxaa idinla socodsiinayaa, aan rabaa idinkana codsanaynaa inaad nagu gacan siisaan, inaad noo timaadaan, in aad haddii aad tahay nin aqoon-yahan aad tahay oo kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ah kasoo jeedo, haddii aad tahay nin wax ka yaqaano siyaasadda, maxaa la dhihi jiray, xagga diblomaasiyadda wax ka yaqaano, haddii aad tahay siyaasi weyn oo aqoon u leh yani barnaamijyadan qaabka maxkamadaha loola kori lahaa, walaalo, Banaadir waxaan maanta taagan tahay inay xaqeeda u raadino ayay taagan tahay. Walaalo, guryaha aan kasoo baxno, aan usoo istaagno qaabkiian u dagaalami lahayn, xaqeeda u raadin lahayn. Waxaan tusaale idinkaga soo qaadaa, walaalayaal, xilligii bersamaadka dagaaladii labaad ee adduunka ee markuu dhacaayay waddankan Jarmalka la yiraahdo, dowladda Jarmalka waxay qabsatay Yurub oo dhan ay qabsatay. Sidaan la wada socono, dhibaatooyin badan ee ummad badan ay gaarsiisay markuu Hitler uu qabanayay. Waxaa dhacday marka markii Holland la joogay, waddanka Netherland marka la joogay, waxaa jirtay tariin ayaa jiray oo markii dadkii dad qaarkood ayaa la qafaalay, aan rabay meeshaan aan rabay aan magacooda kusoo sheego, tariinaa lagu qaadayay oo waa la daadgureynayay, ee waa yacni magaalada waa laga bixinayay, meelo ayaa la geynayay, waa la gumaysanayay. Marka waxaa dhacday markaasi taariikh ahaan, waxaa laga inaad iga aqoon badan inaad iga aqoon badan laga yaabaa taariikh ahaan. Marka qoladii ee tariinka lagu qaadayay, markii bacda fitra dagaaladii adduunka ay dhammaadeen, nin kastaba xaqiisa hala raadi la dhahay, qolo ayaa u istaagtay oo qoladii la dulminay, qola u istaagtay oo u istaagay walaalihii la dulmiyey. Qaalihii qoladii dhintay waa u dhinteenba, inta harta ayaa qolo u istaagtay oo u raadiyey inay xaqi walaalihii la dulmiyey inay xaqooda usoo dhiciyaan. Waxaa heer la gaaray, iska badaayay yani Jarmalkii gumaysiga dadka geystay iska badaayay, xataa tariinkii la isticmaalay oo lagu daadgureynayay oo xataa asaga uusan lahayn oo dalkan Holland laga leeyahay, tariinkaas la ataa ganaaxa lagu sorogo oo waxaa laga qaaday.
Mag waxaa laga qaaday ilaa iyo 3 milyan ayaa oo mag ayaa laga qaaday. Iska badaa qoladii kale, tariinka keliya ayaa lacag intaas laga qaaday. Marka insha Allahu tacaala inaan istaagna ma ahan, inaan xaqeena ka seexana ma ahan. Walaalkayga beelaha Banaadiri kasoo jeedo oo aqoonta Alla subxaana wa tacaala ku manaystay, ee caqligiisa oo zaa'idka uu yahay, oo Alla subxaana wa tacaala fikirka siiyey, oo Alla subxaana wa tacaala kartida siiyey, walaalo, waxaan kaa baqa, waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad tahay walaalka u dhimranaya ama u xanuunsanaya, walaalahaaga saan waa oynaya u xanuunsanaya, waad ujeedaa umaleyna iikana waad arkaysa sidoo indhihiisa biyaha ugu daadinayeen. Waxaa kasii daran qolo ayaa jira oo hadda weligood aanan soo istaagin media, aanan soo istaagin, oo weligooda aanan hadlin, oo meel hataa barnaamij lagu seenay, meel lagu sheegay hataa aysan weligood soo istaagin, oo mar kastaba caloosha ka oynaya. Marka walaalo, anaga ayaa u istaagnay haddii aan nahay beelaha Banaadiriga, intooda aqoon-yahanada ah iyo intooda wax fahamsan oo Alla subxaana wa tacala wax fahamsiiyey. Walaalo, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo xiriirtaan, hawshaan nagu garab siisaan. Anaga kolay saan kuma istaajinayno. Haddii maanta adiga aad gambatina, ogow maalin Alla subxaana wa tacala kula xisaabtami doona ayaa la gaari doonaa. Maxaa yeelay Alla subxaana wa tacaala cilmiga ku siiyey, xataa maalinta qiyaama marka la gaaro waa lagu weydiinaya: waxaan ku baray maxaad u isticmaashay? Lacagtaan ku siiyey maxaad u isticmaashay? Howlihii caafimaadkan ku siiyey maxaad u isticmaashay? Su'aalo badanaa kaa dambaysa. Marka maadaama su'aalo badanaa kaa dambeyn, adoon cidna aadan dulminaynin, walaalo, xaqa walaalkaaga dhiman ama xaqa walaalkaaga maqan, walaalo, qaabkii loo raadin lahaa ayaan ku istaaganahay, jidkaas ayaan bilaabnay. Walaala khayr qabayaal ah oo beelaha Banaadiriga u xanuunsanaya ayaa u istaagay. Aniga waxaana kaalmey ayaan ahay keliya, waxba yani awood aan leeyahay ma lahan, aqoonna ma lihi, laakiin waxaa idin sheegayaa waxaa u istaagay walaalo aanan rabin inaan magacyadooda meeshaan kusoo sheego ayaa u istaagay oo warqadahaasi qoray oo gudbiyey, gaarsiiyey ilaa UN ka gaarsiiyey. Qolo ayaa loo diray oo lacaga kharash lagu bixiyey, raadinaya xogtii Banaadiriga, raadinaya oo Talyaaniga saa ugu meereysanaya, oo guddi aan dirsanay. Walaalow, haddii Yurub aad joogtid, Rooma aad joogtid, walaalo, nala soo xiriir, xaqaasaan raadinoonaa. Haddii Maraykan aad joogtid, walaalo, nala soo xiriir, xaqaasaan raadinoonaa. Haddii UK aad joogtid, nala soo xiriir, xaqaasaan raadinoonaa. Walaalow, aan iska ilowno xolaada iyo xumaanta iyo isnaceebka iyo isbaha, yacni qiila waqaalada aan magaalada ku wareersan inta meel iska dhigno. Walaalow, waxaan u orday wax kala maan, xaqaaga ayaan ku raadinaya. Walaalow, walaalkaaga haddii adig wax adi lagu dulminin, walaalkaagaa la dulmiyey. Haddii walaalkaa la dulminin, adeerkaagaa la dulmiyey ama ayeeyadaadaa la dulmiyey. Dhammaanteen dhibaatooyin na soo wada gaartay, dhibaatooyinkana soo wada gaartay. Waxaan ognahay haddaan ka aamusno, qoladan Soomaaliya joogto marna kuma istaajinayaan. Weligoodna waxay ku dhahayaan: looma ooyaa tahay, waxaa tahay looma ooyaa tahay, waxaa tahay nin aan waxba aqoon lahayn, waxaa tahay 0.5 aa tahay. Weligaas sidaas ayay ku yasaayeen. Walaalow, sidii xaqeena u raadsano oo aan u helno magdhow, aan u helno sidaan ku heli lahayn, walaalo, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala istaagtid, aad nala raadaysid xaqa walaalahaaga ee beelaha Banaadir ka maqan. Albaabka ayaan ku furnay. Waxaan keliya u baahanahay inaad na soo garab istaagtid, aqoontaada nala soo garab istaagtid. Lacag kuma weydiinayno, waxaan ku weydiinayno malaha, laakiin aqoontaadaan u baahannahay, caqligaagaan u baahannahay, fikirkaagaan u baahannahay, waxaan u baahannahay garab istaagaagaan u baahannahay, maadaama Ilaahay subxaana caza wajalla naga soo dhex saaray Banaadir, naga soo dhex saaray oo qowmiyadda Banaadir naga soo dhex saaray. Haddiina la gumaystay, ma gumaysnay annaga, waxaana dad dhan aan nahay oo kaamil Alle subxaana watacaala kaamil ka dhigay, kana aqoon badan aan aaminsannahay qolada kale ka aqoon badan. Laakiin markaan aamusnay oo qoriga qaadan weyn ayaa waxaa nagula xisaabay inaan nahay dad waxba aanan ogoyn, dad waxba aanan garanaynin, dad aqoon aanu lahayn. Meel kasta waxaa laleeyahay qolaha beelaha Banaadiriga waay waxma yaqaaniin, beelaha Banaadiriga kuraas kuma laha meeshan, beelaha Banaadiriga waxba ma laha, aan nagula riixaa. Waxay doonaan hana dhahaan. Waxay taagan tahay maalin waa la gaari doonaa, un waa la gaari doonaa inaan anaga naqano insha Allahu tacala star inaan naqano waa la gaari doonaa. Laakiin goormaan gaari doonaa? Waxaan ku gaari doonaa inaan dadaalno ayaan gaari doonaa, lianna waxaa la yidhi dadaalaha waa gaaraa. Ninka markuu dadaalo hegsigiisa wuu gaaraa. Qofka waxaa loo baahanya in uu istaago keliya, rabitaankiisa uu istaago, Allah subxaana wa tacaala wuu gaarsiinayaa. Waxaan leeyahay walaalaha Banaadirga, marka insha Allahu tacala, walaalayaal, fariinta idiin wada waxay ahayd waxaan u bilownay sideen ku dhaqangelin lahayn, u raadin lahayn xuquuqda naga maqan, magdhowgii naga magdhow inaan helnaan u baahannahay, xaqii naga maqna inaan helnaan u baahannahay. Taa darteed waxaa u istaagay qola ayaa u istaagtay oo anigu ka mid ahay insha Allahu tacala. Idinkan waxaa idinka codsanayna, walaalo, haddii aadan ogeyn, maantaan kusoo gaarsiiyey hawshaas ayaa gacanta kusii haynaa. Haddii talooyin aad noo haysidna, nala soo xiriir ama telefono noo soo dir ama WhatsApp nagala soo xiriir. Haddii kalena waxaad noo soo dirtaa message noo soo dir oo noogu soo qor Messengerka noogu soo dir ama commentiga noogu soo dir si aan u aragno fariintaada u aragno. Aad ayaan u baahannahay fariintaada ayaan u baahannahay, aad ayaan kugu baahannahay inaan wada shaqeyna u baahannahay insha Allahu tacaala.
Waxaan kusoo gabagabaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee jooga dalkana Soomaaliya, khaasatan Muqdisho jooga, ayaan rabnaa inaan fariin aan u dirno. Walaalayaal, waad la socotaan aan u malaynaa beelaha Banaadiriga in la dulmiyey. Waxaa maalmahan wareegaya idin saad u aragteen in barnaamij laga duubo walaalkeena Dhiikar laga duubay. Wararkayga hore ayay ku jirtay. Qolo badan ayaa jirta oo weli aanan hadlin oo xanuun tan ka badan la gaarsiiyey. Haddii walaalka Soomaaliga aad tahay oo wadaniyadda ay ku dheer tahay ama insaaniyadda ay ku dheer tahay, walaalow, dulmi ayaa la sameeyey. Dulmigaas haddii aad ka tahay, haddii aad tahay doorka aad door hore ugu qaadatay, walaalow, Banaadiriga aad iyo aad ayay u dulman yihiin, xaq ayay kugu tuhunsan yihiin. Walaalow, soo bax, u imaaw, dulmiga aad samaysay u tag, walaalow, iyo cafi dheh, walaalow, iyo cafi dheh, lianna waddanka wuu ciriiri ayuu galay. Ilaa hadda waxaa la la'yahay baloonigii dhumi ayaa la la'yahay, meel laga keenaa la la'yahay, baloonigiyaa la la'yahay, meel lageeyaa la la'yahay. Marka waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad rabto ina baloonigan Soomaaliya uu baloonigood uu dego, walaalow, haddii aad dulmana aad wax dulmiye, wax dulmisay, ama kami aad ka mid yahay dadka wax dulmiye, ama gacan aad ka geysatay, ama kharashaad aad ku bixisay, walaalow, Xamar way dulman tahay, reer Banaadir way dulman yihiin. Waxaan oo dhan meel kale dhibaatooyinka meesha ay ka socdaan dhan wax kale ma ahna, qofka inuu caqligiisa shaqeeyaa fiican. Walaalow, ha is indhatirin. Waad ujeedaa inaad dulmigu aad u dhib badan yahay. Waxa aad samaysay ayaa waxa maanta dadka ku dhibtoonaya. Waxaad samaysay ayaa dad badan dhibaatooyin ka soo gaaraya. Si loo joojiyo ama dhiig joojin loogu sameeyo, walaalow, soo bax, cidda aad dulmisay u tag, gurigooda ugu tag, walaalo, dheh iyo cafi dheh. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ninkii maanta la arkay beri lama arkaayo. Haddii maanta jaanis Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyo, walaalo, soo bax, u imaa walaalkaagu, u imaaw, dulmigaasaan kugu samaynay, anagoo kooxa ahayn intaasaan samaynay, walaalka hebel hebel wuu dhintay, hebel hebel intaasuu aaday. Xataa issheega, hataa calcaqal hataa isoo muujiya oo si loo istaajiyo, dhiig joojin loogu sameeyo dhibaatooyinkan hagsatay oo Soomaaliya ilaa hadda la la'yahay, baloonigeeda la la'yahay, si loo joojiyo. Walaalo, haddii aad dadka wax dulmiya aad tahay, walaalo, soo bax, imaaw, ee dadka wax dulmiyey, dadka aad dulmisay ka raaligelin ka codso. Haddii aad ka mid tahay madaxdeena Soomaaliya, haddii aad ka mid tahay oo weligaaga aad dulmi aadan samaynin, walaalo, waad aragtaa Banaadir inay dulmano yihiin oo aad loo dulmiyey. Walaalo, nala raadi. Haddii madax xataa nala raadi, maadaama Alla subxaana wa tacaala jaanis ku siiyey. Jaaniskaagi ninba maalinta, ninba maalin ayuu jaaniska soo maraya. Maanta haddii Alla subxaana wa tacala fursad ku marsiiyey, laga yaabo maalin un ma reer Banaadir ayagan fursad bay soo maraysaa. Marka maadaama adiga jaanis Alla subxaana wa tacaala ku siiyey oo aad ku hadli kartid, walaalo, waxaan kaa codsanayna madaxdiina, waxaan idinka codsanayna inaad reer Banaadir xaqooda u raadisaan, inaad reer Banaadir xaqooda u raadisaan. Qolada baarlamaanada ku jiraan qaarkood dhoohanayaal u badan yihiin, waxba ma oga, laakiin waxaa idin sheegaynaa waxa meesha ka qasan oo keliya wax kale ma ahane, dulmiga la sameeyey waaye. Markaad baarlamaanka isku qabsan la'de oo afkaarta aad isla jaanqaad la'dihiin, wax kale ma ahane, dulmiyaa meesha yaalo. Dulmigana meer hadduu meesha yaalana, Alla subxaana wa tacaala ma u naxariisana ilaa dulmiga meesha laga qaado. Insha Allahu tacaala, barnaamijyadan aan idin soo dirino waa barnaamij aan ugu talagalay inaan idinku wacyigelino, aan idinkaga sheekeyno dhibaatooyinka ay tabanayaan beelaha Banaadiriga iyo walaalaha beelaha Banaadiriga, aan u sheegayno inaan anaga u istaagnay inaan Banaadir badbaadino. Barnaamijkaas waa barnaamij taxana, insha Allahu tacaala, oo socon doono maalin kastana aanan istaagi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa cid kastooba danaynaysa ama lug ku lehba in la dulmiyey ama wax dulmiyeyba, insha Allahu tacala, walaalayaal, nala soo xiriira. Hadduu Alla subxaana wa tacala barnaamijkayga Run Sheegna caawa inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Aami, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idinla salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.